Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore ila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Barnaamijkan ma aha qiso, yaana idin dhihin qiso, waa barnaamij ila tali ah oo ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Haddii codkayga uu idinku gaaban yahay, iga raali noqda, because muuqaalka waxaan duubayaa xilli subaxa. Iina soo sheega lacala haddii uu gaaban yahay. Midda kale, waxaaba igu dhacdaba aan idinla qaybsada ama idiin sheegay, videoga cabaar dhanaan duubaya, nalkiina iima shidnayn. Salaamaad. Markaasaa waxaan arkay markii aan dhammeyn raba iyadoo uusan nalki ii shidnayn. Dabcan kaamirada markii la rakibo nalaa lagu la shitaa si qofka uu macnaha aada loogu arko. Barnaamijkan marka haddii aan u guda galo, subaxay kulley ii tahay subax wanaagsan. Haddii barnaamijkan aan u guda galo, waa sheeko ama qiso aad iyo aad iiga yaabisay, waana barnaamij ila tali ah. Qisooyinka Soomaalidana waan soo gudbi doonaa. Waxaan u joojiyey, waxaan idiin soo sheegay inaan dib idinkugu soo sheegi doono. Waxaan u joojiyey dad badanaa intay qiso ila soo wadaageen, haddana waxay dhaheen waan ka noqonay, ha soo jeedinin qisadii ama ha soo gudbinin, ayagoo cabsanaya. Marka waxaan bilaabay in qof walba oo qiso ila soo wadaago inaan dhaho haddii qisadan aadan ku qanacsanayn inaan soo gudbiyo ama cabsi ay kugu jirto, haddaba ha ila wadaagin, because jadwalka inaad diyaarisid waa inaad qisada duubtid, waa inaad dhegeysatid, waa in weliba xili uu jawigu degan yahay inaad dhegeysatid, waa si aa u fahantid. Soo inta wax diyaarisidna haddana lagu dhaho ka noqo, aaday xanuun u tahay. Anigana qisooyinkaa idiin soo gudbiyo waa qisooyinka wadamada Carabta ka dhacay. Sababtaan yacni uga leeyahay waxay tahay, horta qiso la-aan ma jirto, oo ama Carab ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Qisada macnaha aan yacni usoo gudbinayna waxay tahay in lagu cibro qaato. Qisana sideedaba haddiiba qof ay ku dhacday, qofka kale waxay u noqonaysaa cibro qaadasho, wax kala duwanaana ma lahan. Almuhim, hadda kadib qisooyinkii Soomaalida dibaan usoo gudbinayaa, maadaama qof walba oo qiso ila soo wadaagaya aan dhahay haddii aadan ku qanacsanayn marka horeba ha ila soo wadaagin. Soo barnaamijkan waa barnaamij ila tali ah aan maanta idinla soo wadaagayo. Waa arrin aniga keligey aan macnaha talo u waayey, inkastoo tale aan ka bixiyey, haddana waa arrin isku cakiran oo idinka laydinka rabo inaad bal idinkana wixii ra'yigiina aydan baqaylin oo gabadhan aad soo siisiin. Abaayadan waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Maanta ila talida rabto, weliba qisadan ama ila talidan waxaan kasoo hormariyey runtii qisooyin kale si gabadhan aan xal ugu helno. Aad qof u kurbaysan oo murug ay ku taagan tahay waaye. Waxay tiri abaayo, waxaa dhacday inaan ku noolaa dalka Kenya. Kadib waxaa dhacdayay tiri anigoo halkaas ku nool oo weliba uu aadayay tiri in aan kasii baxo, laakiin uu igu adkaadayay tiri kasii bixitaankii, in gabar walaashay ah oo kasoo noqotay wadamadan dibadda kuna noolay tiri magaalada Muqdisho in ay xanuunsatay. Walaashay waxay tiri waa qof xaasa oo la qabo, waxayna haysataayay tiri caruur 8 ilaa ay caruur gaarayso. Waxaa dhacdayay tiri gabar ayaa la joogi jirtay oo caawi jirtay oo ninkeeda uu u keenay, sida ay awalba hadda ka hor ii sheegtay. Dan waxay igu tiriyay tiri waan xanuunsaday. Waxayna u xanuunsatay canug ayaa lagu qalay oo caloosha ayaa infection uga dhacayay tiri meesha qaliinka. Kabacdi waxay tiri qof kaloo arxana ama aan ku kalsoona ciyaalkii ii haynaya ma jiro, aniga ma istaagi karo, howl ma qabsan karo. Gabadhina waxay tiri anigoo sidii u xanuunsan ayay iga tagtay. Waxaan ku iri gabadha maa ceshatid, haddii xataa dhaqaalaha u badi kartid maa u badisid? Laakiin waxay igu tiri gabadhaas walaasheed ayaa aroos galaysa, marka waxay rabtaa inay dhowr bilood walaasheed ay la joogto, waana gabar siday ii sheegtayay tiri ayada da'di ka yar ah. Kabacdii waxaan isku diyaariyey tiri inaan walaashay, maadaama ay tiri waan jiranahay, caruurtiin wax ii haynaya male, inaan ka laabta dalka Kenya. Awalna dalka Kenya waxaa igu hayay tiri walaashay oo isoo biilaysay. Walaashay iyo ninkeeduna waxay ahaayeenay tiri dadkan qurbaha dib uga soo laabtay oo dalkii hooyo inay degaan oo ilmaha macnaha diin iyo inay ku korsadaan Muqdisho u geeyey. Almuhim, waxay tiri magaaladii Muqdisho ayaan aaday, guriga walaashay ayaan ku degay. Waxaan bilaabay in walaashay aan garab istaago. Waxaa dhacdayay tiri in walaashay subax walbo ay dhakhtar aadi jirtay.
Oo caloosha ay macnaha dib uga furatay canugii lagu qalay dartiis. Dan waxaa dhacday, tiri, in subax walba lasoo dhayi jiray. Subax subaxyada ka mid ahay, tiri, waa meesha sheekadu ay ka bilaabanaysee, ayay abaayo waxay iyadu aada u calaacalaysa igu tiri: "Wallaahi waxaan u xiisay gabadhii ii joogi jirtay, waan tabay, ayadoo kale weligay ma arag." Markaas aniga intii iscalool xumeeyey waxaan ku iri: "Aniga abaayo ma kuu buuxin miyaa booskii walaaltinimo? Aniga ma igu qanacsanid miyaa? Maxaa dhacay? Maxaa hadda macnaha baahi u qabtaa?" Markaasii tiri: "Maya, wallaahi waa kugu qanacsanahay, ilmaha waa ii haysaa, laakiin waa iska xanuunsanahay. Gabadhaasna aadaan u jeclaa oo qof waxay ahayd walaal ah." Walaashay waxaan ka dareemayay, tiri, marka inay gabadhii aada u danaynayso oo ay macnaha murug ka muuqato oo ay jeclaan lahayd inay dib ugu soo laabato. Markaasaa waxaan ku iriyay, tiri, "Aniga walaalay ma kuu buuxin miyaa booskii walaaltinimo? Ma kuu qabto miyaa waxay naagtaasi kuu qaban jirtay?" Laakiin waxay igu tiri: "Wallaahi gabadhaas aadaan u jeclaa, ninkaygaa ii keenay oo qaraabo fogay ahaayeen, wax walbay ii qaban jirtay." Markaasaa waxaan ku iriyay, tiri, "Maxay kaaga tagtay haddii saas dhanba aada u jecleed?" Kabacdii waxay igu tiriyey, tiri, waxay iga tagtay gabar walaasheedoo yar ayaa la guursanayaa, marka waxay rabtaa inay bilooyin la soo joogto oo toddobada ka bixiso oo gabadha macnaha cunto karinta iyo waxyaabo badan ay ka caawiso. Almuhim, waxay tiri, maalinkay iga tegaysay xataa waxay tiri dhanaan u iibiyey in macnaha ay arooska iyo waxaas uga qayb qaadato, lacagaan siiyey. Waxaan ku eriyey, tiri, "Abaayo, iisoo noqo." Kabacdi waxay tiri subaxii waxay tustayay, tiri, gabadha sawirkeeda oo moobeelkeeda ku jiray, ayadoo weliba waxay tiri aan ka dareemaya inay aada u jeclaa lahayd inay gabadhaas soo laabato. Adigu waxay tiri abaayo sidii isbitaalkii subaxaas ku aaday. Markay isbitaalkii aaday sidii kusoo noqotay. Adigu waxay tiri nolosheedii caadiga ayaan sii wadanay, anigana sidii ayaan walaashii usii caawi jiray. Alxamdulilah, waxay tiri muddo kadib abaayaday way iska fiicnaatay oo calooshii markaasi laga qalay way u fiicnaatay, qof wax walba qabsan kartay noqotay. Laakiin waxay tiri mar walba waxay iiga sheekey jirtay gabadhii ka tagtay. Dan waxaa dhacdayay tiri in mararka qaar weliba waxay tiri telefoonay kula hadli jirtay waqti badan ay isla qaada jireen, arrimo aniga aan ka xanaaqay oo gurigeeda iyo ninkeeda ku saabsanay la sheergaray jirtay ama la wadaagi jirtay. Adigu waxay tiri waxay sheekadu saas ahaataba, waxaa dhacday anigii inaan wiil xaafadii iska baranay. Markaan wiilkii isbaranay waa wada sheekaysanay, ilaa markii dambena waxaan ku heshiinayay, tiri, in wiilkan aan isguursano. Ilaahayaa ogay, tiri, meeshaan inay wax ka kashifmi doonaan, laakiin anagu war uma hayno. Dan marka waxaa dhacdayay, tiri, wiilkii wuxuu igu dhahay guri soo raadso si markaasi aan arooskii iyo wixii isugu diyaarino oo alaabtii aan u dhigano. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, abaayada ayaan u sheegay inaan guursanayo. Markaasi waxay igu tiri: "Adigana waa iga guursanaya miyaa? Aniga yaa ii maqan, yaa ii caawinayo?" Markaasi haddana waxay igu tiri: "Kida kida mustaqbal inaad samaysatid waa wax loo baahan yahay." Dan marka waxaan bilaabay, tiri, inaan guri raadsado. Abaayana waxay igu tiri xilligan kadib gabadhiyaaba iisoo noqon doonto, waxaa laga yaabaa in halahan kabacdi aysan iga maqnaa doonin. Almuhim, waxay tiri gabar markaasi aan magaalada Muqdisho saaxiibo ku ahayn ayaan wacday. Markaasaa waxaan ku iri: "Kaala abaay, waxaan rabaa inaan guri eriyada walaashay ka agdhow aan aada uga fogeyn inaan macnaha aan ka kiraysto." Kabacdii waxay tiri waxaan raadinay gurigii, subxaan Allah, laakiin waxaa dhacdayay tiri in eriyadaasoo dhan oo abaaye ka agdhow inaan guri ijaar ah aan ka weyno. Markii aan xaafadii oo walaashay xaafadaha agaaraheeda dhanka guri ka weynay si aan bal gabadha walaashay ugu soo dhawaado, ayaa waxaa dhacday in xaafad kale oo isla magaalada Muqdisho ka mid ah inaan guri ka raadsaday. Saaxiibadayaa marka waxay ii sheegtay, tiri, in nin dalaal ah oo xaafadaasi degan oo caanka ah inuu dadka guryaha u kireeyo. Ninkii ayaan telefoonkiisii qaadanayay, tiri, waan wacnay, waxaan u sheegnay in laba qol aan muctaad u nahay ama laba qol aan rabno. Wuxuu noo soo helayay, tiri, guri fillo ah oo shan qol ka kooban oo laba qol ay ka bannaan tahay. Dan waxaan weydiiyey, tiri, yaa degan? Markaasu wuxuu igu dhahayay, tiri, waxaa degan gabar iyo ninkeeda, wax caruurana ma haystaan. Waxay tiri ninkiisuu noo sii waday wuxuuna geeyey, tiri, gurigii. Saa markaan albaabkii garaacnaba waxaa naga furayay, tiri, gabar yacni ah gabadhii aan sawirka gabadha walaashay ah ay moobeelkeeda iga tustay. Fajacay ila noqotayay, tiri, anigii dhan. Waxay tiri qof waxaa noqday macnaha fiigsan. Saaxiibaday xataa way ifahantayay, tiri, maxaa kugu dhacay? May, waxba maigu dhacan, maya, waxba maigu dhicin ayay tiri, waa ismaamaahiyey. Saa gabadhii Meeshii guriga kiradiisii iyo guriga meeqa qolaa ka banaan iyo aan sii weydii lahaa gabadhii aan daymo usii galayay tiri. Saa gabadhan waaba gabar uur yar lehay tiri oo macnaha xaamilo ah. Dan waxaa bilaabaday tiri inaan sheekaysano oo ninkii dalaalka iyo gurigii iyo wixii isweydiino. Markaasi waxay tiri ninkayga ayaa joogo, marka wixii qarashka ah maadaama guriga iyo isku agfahnay ilaan dumaraa isla nahee, wixii qarasha ninkayga ayaa macnaha idinla wadaagayo ama isaga ayaa idinkala heshiinayo. Saa waxay tiri ninkii ayaan sugnay anigoo meeshii ku yaaban oo aan fariirsan. Markaasaa waxaaba soo baxayay tiri dumaashigay walaashay ninkeeda oo markaasi watay tiri kan lagu qubaysto, maxaa la dhahaa, shukumaan wato. Anigii waxay tiri inaan istaaga ka dhaco ama aan naxdin la dhaco waxyaraa iiga dhimaneed, aadaan u fajacayay tiri. Saa asagii anigii waa isfiirinay, asagina sidoo kale waxay tiri storia ku dhagay, waa uu qaracmayay tiri. Dan gurigii ayaan iska dhignayay tiri anigoo waxba fashilin inaan la heshiino. Anigoo waxay tiri korkeyga oo dhan wada fashaq yahay ayaan meeshii kasoo tagnay. Sheekadii waxay tiri xataa saaxiibtay lamaana wadaagin, laakiin waxay tiri cabsi iyo kurbo iyo walwal oo dhan ayaa aniga dhan iga muuqday. Xataa saaxiibaday waxay tiri maxaa kugu dhacay, maxaa saan dhan ugu anfariirsan tahay, maxaa markii naagtii aad aragtay aad saas ugu anfariirtay, haddana ninkii markaa aragtay maxaa lasii anfajacday, ma ciddaa macnaha ah culeys lagaa saaray inaa la degtid? Markaasaan ku eriyay tiri maya, guriga may cajabin, xoogaa waa ka gaabsaday tiri. Ilaa markii dambena gabadhii aan deg deg u fasaxay, gurigii aadayay tiri anigoo aad u afajacsan oo la yaaban. Gurigii walaashayaan ku noqday tiri. Saa markaan gurigii walaashay ku noqday ayayba walaashay waxayba igu tiriyay tiri anigoo aanan waxba u sheegin, alla maanta waxaan wada sheekaysanay gabadhii heblaaye ahayd oo ila joogtay haye. Marka waxay igu tiri kuuma soo noqon karo, waa ka xumaa abaayo, eedadeeyo gobol hebel jirta ayaan haddana aaday. Marka gabadhiina way ka baxday arooskii oo waaba aroos uur leh, uurkayaale inkaar qabto ayadaa leh. Markaasaan ku iriya tiri haa aase waxay igu tiri wallaahi gabadhaas waa jeclahay. Anigii waxay tiri hadalkeeda kula laboonayo ayaan iska aamusayay tiri, waan seexdayay tiri, xataa cunto maana cunin, waan qaracsanayay tiri. Walaashay warkii ma u sheegtaa, ma ka qaridaa, ma u sheegtaa? Balse waxaa dhacdayay tiri dumaashigey, yaa ilaa adduunka waxaan la arkayn male, dumaashigey ayaa telefoon iisoo dirayay tiri xilli maqribadii uu gurigan waxay tiri hal habeenkama uusan maqnaanin arnaagaa, habeen walba wuu imaanay. Dumaashi markuu ila soo hadlayay tiri waa ku baryaa, sirta ha sheegin, waa ku baryaa, ha ikashifin, ha i ceebeynin. Markaasaa waxaan u sheegaan garawaayay tiri. Ilaa markii dambena aniga asaga ayaa maalin maalmaha kamida waxaan ku ballanayay tiri meel si mawduucan aan uga hadalno. Wejigiisa dhan maana fiiri karinay tiri, because walaashay wuu qiyaamay, wuxuuna ku qiyaamay naag uu u sheegay inay ina adeertiisa tahay, laakiin wax ka dhexeeyey iyo wax ay qaraabo ahaayeen haba yaraatee male. Wuxuu igu yiriyay tiri ballan waayo, waa sheegayaa sheekadan, waa fashilayaa, walaashaa maseertiraan siirayaa, gabadhan waa qabaa, uura ii leedahay, ha i ceebeynin, waa ku baryaa dumaashiya, ha i kashifin. Waayahay ayaan ku dhahayay tiri. Taladii waa la xariiqay, laakiin waxaa dhacdayay tiri in anigii hadalkii aan qarin karin oo aad aniga dhan ninkii markaa arko aan u nacbaysanayo. Ninkii waxay tiri sheekadii inuu sheega maba rabo. Abaayadayna waxay tiri 24-ka saac naagtii ay la sheekaysanaysaa, way la hadlaysaa, sirarkeeday u sheegaysaa. Markii dambe maalin maalmaha kamida waxaan ku iriyay tiri bal ii waran naagtaas sidee ula dhaqmi jirtay? Wallaahi naag aada u fiicanay ahayd, ninkaygu waa ku aamini jiray, weligeed iyadoo la sheekaysanaysa ma arkin, ilmahaygaan ku aamini jiray, ilma adeer oo koray ahaayeen oo qaraaba ah, sir walba waa u sheegi jiray, way igala tali jirtay. Waxay tiri aniga dhan ciil halkaasaa ciil cunaha i go-an yahay. Adigu almuhim waxaa dhacdayay tiri ninkan wax sheeko ah uu kashifayo haba yaraatee male. Naagtan sidii ayuu habeen walba ugu soo hoydaa, tiina sidii ayuu maalinkii ugu tagaa. Kabacdi maalin maalmaha kamid waxay tiri markaa isii waayaan telefoon u diray. Markaasuu wuxuu igu yiri tiri naa wax aan sheeko fashilaya malahan aslana. Waxay tiri wuxuu igu yiri adiga cunaqabataynaad ku tahay nolosheyda, xaaskayga iyo arrimahayga ka dhex bax. Waxaan bilaabay tiri walaashay inaan ka dhaadhiciyo horta inay naagtaas iska jarto, inay ninkaana daba gasho, anigoo aanan wax sheeko ah aanan u sheeginay tiri. Balse waxaa dhacday tiri in walaashay muddo kadib ay weji bedel ii bilowday, ayadii oo dhan ay leedahay ninkaygii afaarihiisa ha soo gelin, arrimaha gurigeyga ha soo gelin. Ani ayadii sidii aan isku dagaalnayay tiri. Hadda waxay tiri waxaan la noolahay Walaashayna guriga way iga burisayay tiri, oo way ii xanaaqday, oo ani ayadu waa isku dhaxnay. Waxay tiri ninkii ayaa igu dirdiray, sidii ayaana guriga walaashay ay iiga burisay. Sheekadaas ama sirtaas ayaan dumaashigay ka hayaayay tiri. Walaashay wuxuu la qabaa naag u shaqayn jirtay, mana uu rabo inuu sheego, uur ayayna u leedahay. Inta sheekadan aan qarinayay tiri oo aanan anigu sheegin oo walaashay aniga intaan isku dhacaynana waxaa laga joogayay tiri 2 bil iyo bar oo kaamil ah. Naagtu xilligan waaba 7 bilood iyo 8 bilooday tiri. Tii ila dhalatana waxay tiri kheyr qabto, yaa wax ay og tahay ilaa iyo hadda male. Ayadoo naagtii la sheekaysanayso ay igu war dambeysay. Ninkaana wax uu rabo inuu fashila ma rabo, yacni wax inuu fashila ma rabo, sidii ayuuna labadii naag iskula qabaa. Waxay tiri waxaan rabaa sheekadan aaday cunuqabateyn iigu tahay. Mararka qaar waxaan damcaayay tiri in hooyaday aan la wadaago. Hooyadayna waxay tiri magaalada kuma noolo, wadanka banaankiisay ku nooshahay. Mararka qaarna waxaan is ilaahay tiri haddii aad u sheegtay ama gurigan burburaa, haddii walaashii aan u sheegi lahaana waxay tiri anigeeba isoo barisay. Marka waxay tiri sirtaan idinkan tale idiin dhiibanaya, walaalayaalo ila soo taliya, ma fashiliyaa? Haddii aan fashiliyo gurigaas ma burburi karaa? Marka wixii tala ah isoo siiya, idinka ayaan idinka rabaa inaad ila soo talisiin. Aniga ka ayaan ahaan wallaahi waxaan kula taliyay gabadhan waan gara waayey. Mar waxaan ka cabsaday in gurigaas uu burburo, marna waxaa aad iiga xanaajiyey ninkan gabadha u shaqaynaysa xaaskiisa ku qiyaamay, haddana qabo ee guri dejistay, iyo naagta gabadhan inta qiyaantay subaxay macnaha inta waa shaqankaa tagaa la dhaho sida lagu qabo. Wallaahi waa sheeko aada u xanuun badan. Marka idinkaa talada idin dhiibayaa, gabadhan abaayo ah la soo taliya, arrintan may kashiftaa mise way iska sii qarsataa? Waxaan maqli jiray nin boqorahu maxaa la dhahaa isheeg inuu dhaga dameer leeyahay may ahayd sheekada iga soo sax uu arka. Markaasuu qari sheekadii markii la yiri si kasta inta qari waayo god inta faagayu boqorka daba dhaga bakeyluu leeyahay may ahayd, saasuu dhahaa la dhaha. Marka sirta laftirkeeda markay xanuun kugu tahay, yacni waxay kugu noqonaysaa wax aada u dhib badan. Almuhim idinkaa maanta tala idinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi